Koox hubeysan ayaa maanta weerar ku qaaday guriga taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weerarka kadib goobta isaga tegay. Taliyaha la weeraray oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Waqooyi ayaa deganaa xaafadda 77 oo ku dhow xerada kuliyadda Jaalisiyaad. Weerarkaas ayay goobjoogayaashu waxay sheegeen inuu ahaa mid toos ah oo kooxaha hubeysan ay u adeegsadeen bambooyin iyo rasaas, waxaana dhaawac uu soo gaaray taliyaha la weeraray. Weerarka ayaa sidoo kale la sheegay in dad daris la ahaa guriga la beegsaday ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen qaraxyada. Ciidamada ammaanka oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, mana jirto mas-uul dhacdadan weli faahfaahiyey. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro nuucan oo kale ah, kuwaas oo ay geystaan Al-Shabaab, waxaana inta badan lagu weeraraa mas-uuliyiin dowladda iyo shakhsiyaad gaar ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.